Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah clipkan waxaan kusoo gudbin doonaa siraha ku jira faatixada kitaabka. Faatixada kitaabka siraha ku jira, asraarta ku jirtaay aad bay u tiro badantahay, waana asraar weyn. Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, haddii si dhab ah loo fahmi lahaa faatixada kitaabka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada haddaynu si dhaba u fahmi lahayn, 70 neef ama tuldood oo geel ah baa lagu qaadi lahaa tafsiirkeeda ama macnaheeda. Waana hadal yaab badan weeye ee asartu saxiix noqoto. Waxaa la yidhi waa qiila e qiila markaan ku leeyahay waxba ma jasmin anigu, xadiiska soo socdaahi waa saxiix kuma oran, waa siiqatu tamrid weeye, baaro weeye adigu. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu soo dejiray 104 kitaab. 104-taa kitaab wixii ku jiray waxa lagu soo koobay afar kitaab. Afartaa kitaabna waa Towraad, Injiil, Sabuur iyo Qur-aanka. Afartan kitaab wixii ku jiray waxa lagu soo koobay waa Qur-aanka. Qur-aanka wixii ku jirayna waxaa lagu soo koobay faatixatulkitaab, faatixada lagu soo koobay. Faatixada wixii ku jirayna waxaa haddii la kuriya lagu soo koobay ya hal aayad. Maxay tahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wixii faatixada ku jira halkaasa lagu soo koobay. Khulaasada marka kutubtii oo dhan iyo wixii rususha lagu soo diray waxaa lagu soo koobay hal aayad oo keliya. Aayaddaas maxay tahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cajiib. La yaab male marka inaad aragto Ibnu Qayim raximahullah oo boqolaal macne iyo darajo yaa ku sharxay, isagoo weliba koobay, yaa sida ku qoran kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Kitaabkiisa qoran. Haddii lagu yidhaahdo marka, haddii lagu weydiiyo suuraddii ugu horreysay ee soo degta waa maxay, dee waxaad odhan waa bilowga Suuratulcalaq baad dhehaysaa moogta. Suuratulcalaq bilowgeeda wey. Haddaadse maqasho ka waran xadiiskii Jaabiro fil Bukhaari ku jiray, waxaad odhan waa bilowgii Suuratulmudathir, Suuratulmudathir bilowgeeda wey. Haddaadse maqasho culummada maaragtay aqwaashooda iyo hadalladooda ay yidhaahdeen waxa ugu horreeyey oo soo degay waxay ahayd Suuratulfaatixa, arrinkaas iskhilaafi maayo. Maxaa yeelay suuraddii ugu horreysay iyada oo dhammaystiran soo arki maysid soo degtahay maxay ahayd? Ya waa Suuratulfaatixa. Laakiin Suuratulcalaq bilowgii shanta aayadood ugu horreysa, intaa bilowga ugu horreeya ayaa soo degay soo arki maysid. Waxbaana laguma amrin nabiga sala allahu calayh wasalam, risaalada lama amrin. Waa sax, bilowgaasaa ugu horreeyey Qur-aan soo degaba, bilowgaasaa ugu horreeyey Calaq. Laakiin haddii la ku yahay yaa aad maqasho Suuratulmudathir, xadiiska Jaabir uu sheegayo waa sax oo xagga marka laga eego risaalada oo nebiga la amray inuu dadka dacwada iyo risaalada gaarsiiyay, awalka ama haddii la kura bilowga Suuratulmudathir baa ugu horreysay. Waa xagga risaalada marka laga eego, taasina waa xagga qiraa'ada, taas tan kalena waa xagga dhammaystirka iyadoo dhammaystiran wey. Suuraddii marka ugu horreysay iyadoo dhan oo soo degtaay waxay ahayd Suurat Alfaatixa. Suuraddii ugu dambeysay oo iyada oo dhammaystiran soo degtaana maxay ahayd? Ya waa Suuratu Nasr. Idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas wey. Labada marka labada awal ya oo marka haddii la kuriya xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Suuraddii ugu horreysay oo iyadoo dhammaystiran soo degtay iyo suuraddii ugu dambeysay oo iyadoo suuraddii ugu dambeysay iyadoo dhammaystiran soo degtaay, talow xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Muxuu noqon karaa? Xiriir ka dhexeeya waa xiriir weyn oo layaal badan weeye. Dersiga labaad insha Allahu La soco, kaasaynu ku qaadanaynaa Ilahay idankii.